Waxaan rabaa sidoo kale halka inaan baaq uga diro safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya dalka Liibiya in arrinta wariyahaas ay baadhis ku sameeyaan. Tuhunno badan baa ka soo baxaya qaabka wariyahaas ugu geeriyooday, warar kala duwanna ay ka soo baxayaan. Safaaradda waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas baaritaan ka sameeyaan oo xogtiisa ay nala wadaagaan. Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halkan taagan guud ahaan warbaahinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabnaa halkan inaan tacsi tiiraanya looga dirno ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba warbaahinta Waqooyi Bari uu ka baxay walaalkeen wariye Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday dalka Liibiya. Eheladii iyo qaraabadii iyo cid kasta oo ka baxayna waxaan leenahay samir yemaan, iyo guud ahaanba warbaahinta uu ka baxay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatii naxariista siiyo. Nin wariye saxaafadda ka mida buu ahaa, wariye muxtarima buu ahaa, wariye deegaankiisa usoo shaqeeyo, halgamaaya buu ahaa. Waxaan rabaa sidoo kale halka inaan baaq uga diro safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya dalka Liibiya in arrinta wariyahaas ay baadhis ku sameeyaan. Tuhunno badan baa ka soo baxaya qaabka wariyahaas ugu geeriyooday, warar kala duwanna ay ka soo baxayaan. Safaaradda waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas baaritaan ka sameeyaan oo xogtiisa ay nala wadaagaan ka wariye ahaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu samir yeemaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan in alaala intii ka naxday.
Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa, weliba si gaaraan uga tacsiyeynaya horta bahda warbaahinta Waqooyi Bari Soomaaliya meel kastoo ay ku sugan yihiin. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saaxiibadii uu ka dhintay, Allah u naxariista, weriye Cabdifataax Soomaali. Waxa uu ka mid ahaa, sida saaxiibadaba ay sheegeen, ragga warbaahinta ugu muhiimsan Waqooyi Bari, halgankiina qayb lixaadle ka soo qaatay. Tacsidaa kadib, dowladda federaalka Soomaaliya, anoo xoojinaya codkii saaxiibaday, waxaan ka codsanayaa wiilkaasi inay baadhis noogu sameeyaan. Allah u naxariisto, maanta wuu tegey oo wuu dhintay, wuu inaga hooseeyaa. Midda labaadna waxaan leeyahay dadka Waqooyi Bari, shacab weynihii, dowlad iyo shacabba, waxaan ka codsanayaa in wiilkaasi faatixada loo soo maray, in Ilaahay uu jannada ka waraabiyo isagiiyo intii dhimatayba. Kulli nafsi daa'iqatulmowt.
Ninkaa geeridiisa aad bay noo damaaqday, Allah u naxariisto. Siyaabaha uu geeriyoodayna waxaa ka soo baxaya tuhumada raggayga horreeya baa sheegeen, oo la sheegay inuu sumoobay isaga iyo wiil kale oo ku dhintay sunta, mid kalena uu hadda la ildiran yahay xaaladiisu. Allah u naxariisto. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u duceeyaan dhammaantood wariyahaas.
1da Agosto 2026, waxa aanu ku sugannahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, annaga oo ah bahda warbaahinta Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkan waxa aanu isugu nimid inaannu ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid weriye Cabdifataax Maxamed Soomaali. Ilaahay ha u naxariisto. Cabdifataax waxa uu ku geeriyooday dalka Liibiya, isaga iyo inan kale ayaa geeriyooday. Dhibaataduna waxay ku dhacday labadaa nin ee dhintay iyo nin hadda nool. Sida naloo sheegay, geeridooda waxaanu ka qabnaa tuhunno aad u fara badan, shaki badan ayaana ku hadhaysan geerida raggaas oo uu ka mid ahaa Cabdifataax Maxamed Soomaali. Waxaa wararku ay nagu soo gaadheen in uu cunto ay ku samoobeen. Sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen, safaaradda Soomaaliya waxaanu ka codsanay.